Waxaan idiin wadaa warbixin muhiim ah oo ku saabsan baasaboorka Maraykanka. Waxaa maanta isbeddel weyn lagu sameeyey imtixaamka qofka markuu baasaboorka qaadanayo la rabo inuu ku baaso si sharciga Maraykanka ee baasaboorka loo siiyo. Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay bisha Sebtembar 17-ka 2025, agency-ga weyn ee loo yaqaano USCIS oo qaabilsan arrimaha immigrationka ayaa saaka waxay soo gudbiyeen warbixin cusub. Maysan sheegin warbixintan waqtiga ay hirgelayso, laakiin waxay soo gudbiyeen isbeddel weyn oo ku imaaday imtixaamka baasaboorka lagu qaato. Awal waxay ahayd qofku waa inuu soo xifdiyaa 100 su'aalood. 100-kaasi su'aalood ayaa waxaa lagaa weydiinayaa 10 su'aalood. 10-kaas su'aalood ee lagu weydiiyo waa inaad lix ka mid a aad saxdaa, afarna aad qaladaa. Haddii aad lacalla shan saxdo, shanna aad qalado, imtixaankaas waa ku dhacaysaa. Marka waxay ahayd qofku inuu at least lix su'aalood uu saxo. Hadda way bedeleen. Meeshii 100 su'aalood lasoo xifdinayey, waxay ka dhigeen 128 su'aalood in lasoo xifdiyo. Waxay ku dareen 28 su'aalood oo cusub oo u baahan in lasoo xifdiyo. Sidoo kale, meeshii awal qofka 10 su'aalood la weydiin jiray, lixna laga rabay inuu saxo, hadda qofka waxaa la weydiinayaa 20 su'aalood. 20-kaas su'aalood waa inuu 12 ka mida uu saxo. Haddii aad 11 saxdo, waad ku dhacdaa. 20-kaas su'aalood lagu weydiinayo, waxay sheegeen in qofka 12 xabo uu saxo, sideedna uu qaldo. Sideed ka badan ma qaldi kartid. Sidoo kale waxay sheegeen imtixaamadan cusub ay keenayaan 75% inuu ahaan doono imtixaamkii hore, uusan wax isbeddel uusan ku imaanin, laakiin 25% uu su'aalo cusub kusoo darayaan, waana su'aalaha 28 ah. Marka haddii aad garanayso qof baasaboorka imtixaankiisa diyaarinaya, sharcigan isku diyaarinaya, arrinkani ado ayuu ku qoseeyaa. Baaritaan kusoo suubi. Kolley hay'addu ma soo gudbin waqtiga uu sharcigan hirgalayo, laakiin isbeddelkaas ayay soo gudbiyeen. Meeshii awal qofka 10 su'aalood la weydiin jiray, lixna laga rabay inuu saxo, hadda qofka waxaa la weydiinaya 20 su'aalood, waa inuu 12 xabo uu saxo. Meesha su'aaluhu ay 100 ahaayeen, hadda waa 128. Sidoo kale agency-gu waxay sheegeen qofka sharciga dalbanaya inay baaritaan ku sameynayaan. Haddii saddexdaa mid ka mid a laga helana, in qofkaas sharci aan la siinin. Kow, haddii hadda kor adigu application buuxinaya su'aal lagu weydiiyey, "Ma citizen baa tahay?" Ahaa tiri, qofkaasi sharci lama siinayo, waayo been baa sheegtay. Haddii adigoo sharci aan lahayn aad codaysay oo aad voting aad tagtay oo qof aa u codaysay, ayadana sharci laguma siinayo. Haddii aadan codayn laakiin magacaaga aad register garaysay si aad u codayso, ayadana waxay dhaheen qofkaas sharci lama siinayo, dembi weyn ayuu galay. Marka haddii saddexdaas mid ka mid ah aad suubisay, xaaladaadu aad bay u xun tahay. Haddii aadan suubin, ha suubinna. Hadda xilliyada doorashooyinka la gaaro, waxaa waa dad badan baa waxaa dhibaatooyinka noocaas ay ku dhacdaa. Ha codayn, ha isregister gareen, su'aal qaldanna ha dhihin sharci baan leeyahay. Haddii kale waxaa waaye way kusoo ogaanayaan. Waddankaana waxaa waaye baasaboor indhaha saari maysid, hal is ilaaliyo. Marka intaas ayaan rabaa inaan maanta idinla soo wadaago. Dhammaan asxaabta gaarsiiya. Walaalkan Shaakir oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad Soomaali tahay, baasaboor Soomaali aa hayst, hadda oodna u baahan tahay visa Maraykan, hadda ka bacdi waxaa visa interview ku maraysaa waddanka Kenya, magaalada Nairobi, ka bilaabato November 1, 2025. Ama immigrant visa interview ha ahaado ama non immigrant visa interview ahaado. Aata meelaa joogtaan, meel baa joogtaan, waa salaamantiin. Waa Maxamed Faarax. War ayaa ku soo kordhay socdaalka Maraykan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay ka bilaabato November 1, 2025, hadda ka bacdi qof walba inuu ku maraayo visa interview, ama immigrant visa ha ahaado ama non immigrant visa interview ahaadee, waddankiisa, mas-uuliyadda waddankaas iyo safaaradda waddankaas ayuu ku marayaa. Marka dadka aanan safaaraddii qunsuliyadda Maraykan aan ka shaqaynayn waddankooda, waxay ku marayaan waddan loo cayimay oo loo sheegay. Tusaale ahaan, waa ogtiin safaaradda Soomaaliya, qunsuliyadda safaaradda Maraykan ee ku taalla Soomaaliya, Muqdisho, iyo qunsuliyaddeedaba shaqa kama qabato oo non immigrant visa, immigrant visa interview ma qaado. Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ayaa lagu marsin jiray dadka Soomaalida, lakiin hadda ka bacdi Nairobi, Kenya ayaa la yidhi qof walba oo Soomaali ah halkaas ayuu ku maraya. Haddaba arrinkan maxaa keenay oo caalamka dhan immigrationka dhan loo bedelay oo wasaaradda arrimaha dibadda u bedeshay? Xukuumadda Trump awal ka hor waxaa jiri jirtay qofka markuu waddankii uu joogo uu visa Maraykan ka dalbanayo.
Haddii interviewga uu jam yahay waddankaas oo sanad iyo 2 sana iyo wax la sugayo, wuu bedelan jiray, waddan kale uu ka dhigan jiray interviewga inuu ku maro, third country oo dalban jiray. Tusaale ahaan, badan oo Soomaaliya ayaa visa waxaa loogu xareeyey interview inay ku maraan Kenya. Dee Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti sanad iyo ka badan ayaa la sugaa visa interviewga, line-ka dheer, safaaradda iyo qunsuliyaddaas way daahdaa. Marka Soomaalida waxay u qulquli jireen dhawaanahan sanadooyinkan Indiya ayay u bedelan jireen iyo Malaysia iyo waddamo kale. Halkaas ayaa interview dhaqso loogu soo dejin jiray, viisahooda dhaqso la siin jiray, Maraykan dhaqso ay ku tegi jireen. Marka middaas ayada ah caalamka dhan, marka Soomaali keli lama samayn jirin, waddamada kaleba waa samayn jireen, Nigerianka waa samayn jireen, Hindida waa samayn jireen. Waxay ahayd arrin caama oo caalamka dhan waddamada laga sameeyo. Marka arrintaas ayay joojiyeen xukuumadda Trump, oo waxay hakinayaan, joojinayaan dadka ku soo qulqulaya Maraykanka soo galootiga, ama immigrant ha ahaadaan ama non immigrant ha ahaadaan, visa ku soo galaan. Marka taas ayaa keentay inay crackdown ku sameeyaan immigration policygii hore. Waa caburin in dadka aysan soo gelin Maraykan, waana xukuumadda Trump iyo MAGA waxay aaminsan yihiin. Marka waa maxay immigrant visa iyo waa maxay non immigrant visa ayaan dhehe. Marka immigrant visa waa permit, waa dadka familka ahoo u dacwoonaya familkooda oo markay imadana green cardka la siinayo, waxaa la yidhahdaa immigrant visa. Taas waa caadi. Ta kalena waa non immigrant visa. Ayadana non immigrant visa waa dadka ku imaanaya Maraykan dalxiis, shaqo ama student visa iyo wixii la halmaala, oo temporary visa ayaa la yidhahdaa ayada. Marka labadiiba uu isku daray hadda Trump, ama immigrant visa interview haddaa rabtid iyo non immigrant visa interview haddaa rabtid, hadda kabacdi waddankaagii joog, halkaas interview ku mar, ama waddankii lagugu talagalo ku mar. Ka bilaabato November 1, 2025na lama bedeli karo, laakiin wixii ka hor bedelman oo cayiman oo dadkii bedeleen, taas ayada wax dhib ma laha, qof walba processkiisii caadiyuu wadanayaa. Laakiin November 1, 2025 ayada kabacdi lama bedeli karo. Maxamed Faarax oo idinkaga tegayo, amaana Allah.
Maraykan awalba wax faa'iide ah ummadda Soomaaliyeed uu kala maqnaa horta maba jirinbo, isagoo aan ogeyn Trump in markii horeba ummadda Soomaaliyeed iyagoo waddankooda ay ka joogaan uu sidaa art u dhaleeceyn jiray oo iska caayi jiray, iyagoo ay qaxootiyo aada u fara badan Maraykanka ay soo galaan, wadamo fara badan oo qaxooti ahna Maraykanka uu qaabilayay, uu keliya ka dhex arkaya ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed, islaamnimada, islaamnimo naceebna waxaa weeye ugu tubaraacay. Hadeertaana wax faa'iide ah oo Maraykanka ummadda Soomaaliyeed ka jirta maba jirtoba. Saacaddan laga bilaabo Maraykanka cidda u cararayso ayadaa horta istaqaano, annaga waxba nagama gelin. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay Maraykanka wax faa'iide ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed uu u hayo ma jirto. Ummadda Islaamka ayuu wax faa'iide u heenin, iskaba dhaaf Soomaali, iskaba dhaaf Islaamkii uu faa'iide u heenin. Maraykanka hadduu dhaho waddankayga haliga soo gelina, waa nin sheegoo yidhi waddankayga ha iga soo gelina, kiinana waxaa weeye haddaan doono waa idinka soo gelaya, saa adinka iskaga kee celisaan iskaga kee celiya idin dhahay. Waa nin idin tusiyey xoolahayga anaa iskale ha iga taabanina idin dhahay, laakiin kuwiinana inuu waxaa weye idinla farafareysto waxaa weye ogol weeye. Kolley Soomaalida goortay waxaa weeye la imaan doonaan iyagana dowladnimada heerkaa gaarsiisan, kolley Ilaahi subxaana watacala baa garanaya waqtigay noqonayso, waan sugaynaa. Laakiinse muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka noo like gareyn kule, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad horey noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.